Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamed, oo ay wehelayaan qaar ka mid ah saraakiisha wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Togdheer, ayaa kormeer ku soo maray dugsiyada kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaaladani Burco. Ujeedada kormeerka mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Togdheer ay ku tageen dugsiyada gobolka ayaa ahaa u kuurgelidda sida ay uga fuleen dugsiyada waxbarasho ee gobolka Togdheer habraacyadii kala duwanaa ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ay ka soo saartay xanuunka COVID-19. Mas-uuliyiintani dugsiyadii ay marayeen waxa ay ku baraarujinayeen in ay sii xoojiyaan habraacyada ay wasaaradda waxbarashadu ka soo saartay xanuunkaasi. Kormeerkaasi markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamed, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada, madaxa kormeerka ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Waxaanay tilmaameen in guud ahaanba ay fuliyeen dugsiyada waxbarasho ee ku yaala gobolka Togdheer habraacyada ay wasaaradda waxbarashadu ay ka soo saartay xanuunka COVID-19.
Waxaanu kormeer ku maraynay dugsiyada hoose, dhexe, sare magaalada Burco qaar ka mid ah. Waxaanu u kuurgelaynay imtixaanaadka iyo balqaabka uu socdo. Waxaa kaloo iyadana aanu u kuurgelaynay habka loo hirgeliyey, sida la isu waafajiyey imtixaanaadka iyo habraacii COVID-19-ka ee kala fogaanshaha. Markaa ilaa hadda intaanu marayno hawshu si fiican bay u socotaa. Ardayda intooda badan waxay sitaan face maskii, waxaa arday arday bay u fadhiyaan. Markaa runtii sidii loogu talagalay bay imtixaanaadku u socdaan ilaa hadda.
Sidaa la sheegay, waxa weeyaan aad iyo aad bay hawshu u fiican tahay. Wax dhibaatoo jiraa ma jiraan, si wanaagsan bay u socotaa. Iskuulladan soo marno o dhanna barnaamijku aad buu uga hergalay.
Waxa aanu daba soconnay oo kormeer saaka ku kala bixinaynay wakhtigii imtixaanka iyadoo lagu jiro iskuullada gobolka Togdheer, qaasan magaalada Burco.
Maamulaha dugsiga Smartis, Siciid Aw Saalax, maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim iyo qaar ka mid ah macalimiintii dugsiyadii ay kormeerka ku marayeen guddoonka waxbarashada gobolka Togdheer ayaa dhankooda uga mahadnaqay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer dadaalada ay ku bixinayso fulinta habraacyada wasaaraddu ay ka soo saartay xanuunka COVID-19.
Sidii ballantu ahayd, imtixaanka waxaanu bilownay Sabtidii dhowey oo bishu ahayd 3, si markaa loo yareeyo loona ilaaliyo badbaadada iyo badqabka dhallinyarada ama ardayda. Waxaanu ka dhignay annagu laba shifti, oo qolona waxay timaadaa maalin dhaaf ayay u yimaadaan si nambarka loo yareeyo.
Waxaa noo socda imtixaankii sidii jadwalkii wasaaradda waxbarashada ku tala gashay. Dugsigan Sheekh Ibraahim oo ah dugsi ballaadhan oo aanu waqti dheer imtixaankiisu socon jiray, haddana xaaladda jirta darteed waxaanu raacnay wareegtadii wasaaradda waxbarashada inaanu ku shaqayno.
Marka horeba annagu waxaad moodaa in COVID-19 kaba aan maaragtay marka horeba aan waafaqsanaynba. Iyadoo ay sidaa tahay, iskuulku 1000 iyo xoogaabaa dhigta. Waxaynu u kala saarnay laba shifti, laba grade baynu u kala saarnay. Labadii grade si 20 class oo hoolalah ayaanu u qaybinay, one student one chair ayaanu u qaybinay.
Kormeerkani ayay ku soo mareen mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala gobolka Togdheer iyo sidoo kale kuwa dowladda. Waxaanay ku baraarujinayeen dugsiyada ay marayeen mas-uuliyiintaasi in ay sii xoojiyaan habraacyada ay wasaaraddu ka soo saartay xanuunka COVID-19. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Ariel, magaalada Burco.